Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii daawan jirtay, meel kastoo aad joogtaan daclada dunida, salaan qaaliya idiin soo diraya. Waxaan idin leeyahay waa Naawil Cooking. Salaamullaahi calaykum. Baryahan ma soo gelin, mashquul baa noqday. Baryahan ma soo gelin, mashquul baa noqday. Insha Allah waa idin salaamaya. Waxaan soo fadhiistay inaan salaan idila wadaago, in yaroo sheekaan idila wadaago. Haddaad videogayga daawatid aad ka heshay, ilaa garee adoo mahadsan iyo share garee, kor iisoo qaada daawashadiina, like-giina waa idinkaasa. Isoo dhisa, idinku yidhi soo dhisa. Codkayguna mara waa gaaban yahay. Asxaabay, baryahanka waxaan arkaa gabdho badan waxay ugu yidhaahaan, "Horta maxaad uga hadli weyday?" Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliya oo nimanka markay isqabtaan nimanka ka daba qayliya oo ka daba hadla, ama waxaa jirta dad badan oo aan lahayn kalsooni. Wax la yidhaaho kalsooni, kalsoonida qof kasta waa yaqaanaa. Marka qof hadduusan kalsooni lahayn iyo haddii gabadhu ay ninkeeda jeceshahay oo iyadoo jecel ay haddana ay isqabtaan oo isagu markaa ka qanco, uu naco oo wadi kari waayo, iskaga tago, ay hadhow ay haddana ka daba qaaqlayso oo ka daba qayliso oo ka daba qayliso, isku wareeriso oo isku mashquuliso. Labadaa wax baan rabaa inaan ka hadlo. Marka imka labadaaba asxaabta oo jecel inaan ka hadlo oo dhowr jeer bay usoo noqnoqotay, "Maxaad labadaaba uga hadli weyday?" Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa ta kalsoonida horta la yidhaaho. Kalsoonida qofka bini aadanka, Ilaahay subxaana watacaala markuu ina abuuray, samac iyo basar baa Ilaahay noo yeelay. Qof bini aadana Ilaahay naga dhigay. Sida la arkay inagoo abaanu aynu dhalanay oo Ilaahay waalidina siiyey inuu soo barbaariya, waa layna soo barbaariyey. Samac iyo basar baa Ilaahay kuu sameeyey. Aqoon baad yeelatay, ama waxbaro ama ha baran, laakiin ra'yiyan ra'yi baa Ilaahay ina siiyey iyo xus aan ku soconno oo isku maamulno oo wax ku fahano oo wax ku garanno. Marka waxaa jirta dad aan lahayn kalsooni oo iyadoo Ilaahayba intaa uu siiyey aan qof kale la-aantii aan socon karaynin, oo qof la-aantii aan waxba samayn karaynin, oo qof kale la-aantii aan waxba iibsan karaynin, oo jecel inuu dadka dabagalo oo qof kasta waxa uu ku arko uu ku dhaqaaqo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, taas hadday jirto, qofka taas haysta ha dib ha uga laabto oo ha fakero, intuu meel isla fadhiisto oo maskaxdiisa ha la tashado. Adigu waa inaad isla tashataa, laakiin qof kale inaad taladiisa ku noolaatid ma aha, waa laga fiican yahay. Adigu tasho. Ilaahay samac iyo basar buu ku siiyey, qof weyn baa tahay, ra'yi baa Ilaahayna siiyey, ama waxbaro ama ha baran, laakiin Ilaahay maskax buu ina siiyey aan ku soconno. Maskax aad ku shaqaysatid oo wax ku fahantid oo wax ku maamulatid baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaana watacala baa inoo fududeeyo, maamulkeedana ina siiyey. Inagu awood kumaynaa keensan, inagu ma samaysan karna wax, laakiin waa wax Ilaahay qalbiga iyo maskaxda inoo geliyey inaan ismaamullo. Qof kasta markuu yar yahay ayuu halkaas kasoo barbaaraa, keligii inuu ciyaaro, keligii socdo, keligii wax maryaa gashado, keligii cuntada cuno. Hadhowna sidii baa lagu weynaanayaa. Markaad weynaato oo ay samc iyo basar aad leedahay oo gabadh aad tahay matelba ama wiil aad tahay, aad reer samaysatid ama aad rabto inaad reer samaysato oo haddana kalsooni la-aan ay ku hayso, weligaa waxba ku qabsoomi maayaan. Waxaan la yahaa kalsoonida haddaadan haysan waxba ma samayn kartid, ama reer yeelo ama ha yeelan. Waa inaad adigu kalsooni aada leedahay oo go-aan aad leedahay oo ay kaa go-an tahay adigaaga inaad wax samaysatid. Anigaga hadda Naawil Cooking kasoo qaadba, anaaba iska soo qaaday. Gabadh baan hay banaankaa degan, ama ha lay qaba ama yaa lay qabi, tusaale weeyaan. Kasoo qaad inaan dee gabadh kaloo saaxiibadaya iska daba socdo, iskala sheekaysto, waxay samaysa aan sameeyo, oo anigaana waxba la imaanin, oo xaggayga haddaan saa waxaa sameeya walwal iyo walbahaar iyo wisus igaga jiro, oo haddana aan xanuun ahayn. Xanuun maaha, waa doqonnimo anigu idhahaa. Runta marka laga hadlo, waxna de waa xanuun oo waa xanuun maskaxda ah, waxna waa doqonnimo. Marka way kala duwan tahay. Tan aan ka hadlaya ta xanuunka maaha, waa ta doqonnimada. Gabadh ku la-eg oo saaxiibadaaya ama walaashaaya inaad ku daba feeshid oo waxay samaysay aada samaysid, ama reerka qoyskana dariskaaga oo halka degan waxay sameeyeen aada samaysid, waa laga qurux badan yahay, waa laga fiican yahay. Yacni adigu qof bilaadan atay tala qaado. Waxaa jirta gabdhaha qaar oo waxaas way usoo noqnoqdeen. Gabdho badan baa jecel inaan waxaa ka hadlo oo i weydiiya.
Naawil kuu keenay, qado unbaad samaysaayo, cuntaad karisaaye, maxaad sheekooyinka sidana uga hadlo weydaabaa lagu yiri. Runtii way igu soo noqnoqotay. Waxa maanta igu kalifay inaan ka hadlo way igu soo noqnoqotay. Metelba aniga hadda Naawil Cooking baan ahay. Gurigayga wuxuu u baahan yahay, naaguna inta badan waxay ka maseeraan oo isku dabagalaan gurigeeda furniture-ka yaala ama dharka aan sitay, labiskayga. Matelba maanta Naawil Cooking intaasa gashanta, waa tusaale. Markaas dharkayga intaasaan sitaa, waa dhar iska normal ah oo intaan anigu dukaan tegay aan soo qaatay. Gabadh kale intay i daawato ama i taqaano dariskaygaba ay tahay bay ordaysaayo, aniga waxay ugu odhanaysaa, "Xaggaad kasoo gadatay maradaas?" Haa, ama way beeqaaqaysaa, bef bay odhanaysaa, dukaanka inta tagta iyadana soo qaadanaysaa, hadhow way la soo hormaraysaa. Waxyaalaha Soomaaliya ka buuxa ee aan ka hadlayo waa waxaas. Marka waxa weeyaan, ha ku dayanin maradan anigu aan sito. Haddaad qof biniaadana tahay, hadday i qancisay anaa dookhayga ku qaatay, laakiin adiga dookhaaga kuma qaadan. Dukaanka adiga kuma tegin, anaa tegay, cagahaygaan ku socday, baabuur baan raacay, bas baan raacay, tareen baan raacay, meeshaan rabaan aaday, haddaan doono duwaan duulo. Dukaamadii ma aan ka magaalaysanayay baan labiskan kala soo baxay, waan xidhay. Adiga hay daba roorin oo ha odhan tii dukaanka ay kasoo iibsataan aniguna qaadanayo kasoo iibsanaya. No, adiga maskaxdaada ku soco. Haddaad marada rabtidna soo iibso, haddii aadan rabinna haba soo iibsanin, yaa kugu khasbaaya? Tusaale, fadhi baan dhigto, fadhi baa aniga gurigayga yaala. Gabadha dariskayga waxay aragtay fadhiga ii yaala, fadhigeeda kuma qanacsana. Markay iibsanaysay way iska iibsatay hadday doonto. Hadday doontana iyadoo ku qanacsanayd bay kayga aragtay, keedii bay daadinaysaa, kaygii bay soo iibsanaysaa. Matalba way buuxaan gabdho saas u soconaya oo waxa laygu yaa ka hadla. Matelba aniga waxaan soo arkay anoo Naawil ku keenaa gabadh dariskayga oo waxay haysataa daah qurux badan. Markaas daahin baa isha qac ku siinayaa, anigana waa ordayaayo ama waan weydiinayaa. Waxaynu inta badan ka sibanay inaan isweydiino, "Nawal, daahan xaggaad kasoo iibsatay?" "Xaggan iyo xaggan baan kasoo iibsaday, dukaan hebel baan kasoo iibsadee." Haa, meesha intay tagto bay soo iibsanaysaa. Awal maskaxda uguma jirin inay soo iibsato, maskaxda uguma jirin, laakiin anigay maskaxdeeda ka hesha. Haddii aan aniga ahayna, aniga iguma jirin, gabadhan maskaxdeedan kasoo helay inaan daahan soo iibsado ama kursiga soo iibsado. Marka gabdhayo Soomaaliyeed, waxayna anfacaya maaha, bili aadan baa tahay. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekada ma badinaye, samac iyo basar yeelo, maskaxdaada la tasho, lacagtaadana qiyaas. Hadday kuu badan tahay, hadday kuu yar tahay, aday kuu taallaa, laakiin ha ku mashquulin aniga kuraasida ii taalla, daaha ii yaala, maradaan sito. Anna kuma mashquulayo reer kaloo intaa in leegsita, laakiin waxaan ku mashquulaynaa maskaxdeena. Maskaxdeena waa inaan la tashanaayo. Adiga suuqaagaad gashaa, xor baa tahay, dukaanka tag, maryaha rabtid soo iibso, daaha rabtid soo iibso, furniture-kaa rabtid soo iibso. Haddaa rabtidna intaad nacdidba oo iska daadisid, kuwo kale soo dhigo. Laakiin Soomaalideena waxaan ka buuxnaa inaan isku dayano, iskoobigarano, tan waxay seeto tan kale soo iibsato. Marka wixii haddii la isdabagalo, horta marka u horeysa adiga kalsooni aad suuqa ku aadid ma haysatid, kalsooni aad wax ku isticmaasho, maskax fiican wax ku isticmaasho ma haysatid. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan waa inaad qof kale aad daba taagan tahay. Marka daba taagnidan baa kaa ba'aysa haddaad isla fadhiisatid oo maskaxdaada isla kaashatid oo aad tiraaho, "Maanta gurigaygu talo muxuu u baahan yahay? Maanta anoo Naawil ku karaa maxaa u baahnaa? Ma shopping baan u baahnay? Ma furniture baan u baahnay? Ma adeeg kaloo guri baan u baahnay? Gurigayga maxaa ka dhiman?" Waa inaan idhaahaa oo maskaxdayda aan idhaahaa, oo lacagta talow waa imisa maanta lacagta iga gelisa waxaas waa imisa, ma haya mise ma hayo? Laakiin haddaan idhaaho, "Maya, heblaayaan kusoo arkay, ilaba ilaa waanaa na iibsadaa," waxaas waa laga qurux badan yahay. Ma aha adiga wax maskaxdaada ka yimi. Marka qofkii aad soo aragtay bay maskaxdiisu ka timi. Marka gabdho yahow, anigu wax kaan idinku waaninaya ma jirto. Waxaan idinku waaninayaa, sheekadeeda waa soo gabagabeynayaa, inaad adigu isla tashatid oo samacya basar baad leedahay, aad maskaxdaada isla kaashatid, aadan heblaayada dabagelin, guri kale dabagelin, wax qof kale u yaalaada soo arag, oo adiga intaad suuqaaga aadid, lacagtaada qaadatid, intaad gurigaaga keli labisato, labiskaa rabtid xidho, haye, lacagta intaad rabtid qaado, adaa iskale waxa xaqaagi, dukaamadaada taw kasoo adeego. Ma fahmaysaa? Laakiin gabadhaas dircaysata iyo guriga reerkaas daaha ku xidhan ama kuraasida ku xidhan ha samayn. Haddaad samayso, aad sidaa u socoto, weligaana jiddo gaadhi maysid, horumar ma samaynaysid, maskaxdaada dib baad u dhigaysaayoo adaa dib isu dhigaya. Ilaahay samc iyo basar iyo kalsooni buu ku siiyo. Waa inaad kalsooni yeelataa, waa inaad reero kale iyo adduun kale aada ku mashquulin.
Waa inaad adigu isku mashquushaa, dadkana ha ku mashquuli. Waa inaad adigu isku mashquushaayoo naftaada aad ku mashquushaa iyo qoyskaaga. Laakiin hiblaayo gurigeeda, kan kale gurigiisa, kan ilmihiisa, kan wixiisa, waxaa maxaa ku daba dhigay? Shaqadaada maaha, wax adiga ku banaanba ma aha. Adiga taada ka hadal, waxaada shaqo ku lahayn ha ka hadli, laguma dareen. Ma fahmaysaan? Intaasaan idila wadaagaya. Haddaad jeclaataan sheekadan oad soo laagaraysaan, waan soo kordhinaya, waan sii wadaya. Waxaa ku xigta sheekadan ma badinayo, intaasaan kusoo joojinaya. Laakiin insha Allah sheekada dambe ku xigta waxa weeyaan gabdhaha ninkooda ka daba qayliya. Ya taasaa laga hadli doonaa. Gabadhii sheekada u baahanay usoo diyaar garow. Ma fahanteen? Anigana ii like gareeya, ii share gareeya, insha Allah. Dee kor iisoo qada subscribe-ka intaan ii ahayna haysiiso inta ii aano, insha Allah. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa mahadsantihiin. Asxaab badan baa igu soo birto daclada dunida joogta oo adduunka oo dhan iga daawata. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Sheekada gaban baan maanta idinla wadaagaya. Kadibna haddaad like garaysaan oo aad jeclaataan, waxaa laga soo hadli doonaa gabdhahan maamooyinka iyo ragga laga soo hadlayaa. Ma fahmaysaa? Anigu weligay gabdhahan la jiraa, waa idinkaasa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.